Wakiilada ee Somaliland ayaa maalintii shalay laalay mooshin ay u soo gudbiyeen saddexda xisbi ee Somaliland, mooshinkaas oo ahaa in laba xubnood lagu daro guddiga doorashooyinka. Haddaba dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaannu maanta aragtiyooda weydiinay, iyagoo uga hadlay siyaabo kala duwan.
Hadlo mooshinkii shalay toole ay laaleen golaha wakiiladu, kaas oo ku saabsanaa heshiiskii ay dhowaan ka gaadheen saddexda xisbi qaran oo isku dhafan, islamarkaana dhinac uu ka ahaa ku yimi dhexdhexaadintii beesha caalamku ay ka geysatay. Laalitaanka ay mooshinkaa laaleen aad baan uga soo hor jeedaa. Waxaanan u arkaa carqaladayn baan u arkaa doorashadun ay ku carqaladaynayaan odayaashan jiray intay fadhiye meesha intay Somaliland jirtay kala barhkeed. 28 sannadood buu qarankani taagan yahay. 28-kaas sannadood kala badh ayay kursigan ku fadhiyeen. 14 sannadood bay ku fadhiyeen baarlamaanku. Waa nasiib darro in maanta markii ay dhammaatay waxyaabihii mustaqbalka ummadda ay ku xidhnayd qaarkood, iyaga oo loogu talagalay in ay ka taliyaan aayaha mustaqbalka iyo waxyaabaha danta u ah ummadda, inay iyagii bilaabaan oo ay ku suntanaadaan inay carqalad abuur mar kasta meesha la yimaadaan.
Kulmiyana dee weli waxay la rafanaysaa doorashadii ugu horreysay, weliba dowladda Muuse inay hal doorasho dowladdii doorashadii ugu horreysay ay qabato ee golaha deegaanka. Dee doorashadana adeer waqti wey wax kan haddaan waqti ku socon oon waqti cayiman ahayn, wax ali waxay faa'iiday taraysaa ma jirto. Marka halkaa waxaan u malaynayaa uun sidaa maanta lagu kordhiyey golayaashii deegaanka inuu Muusena sugayo intii odayaashan ay gaadhsiiyaan waqtigaa 2 sana u hadhaye, 2 sana intuu gaadhsiiyo warwareeg ku gaadhsiiyo in isagana ay u kordhin doonaan. Marka waa isku weji dhigasho. Dee adeer, dalkan iyo dadkana way ka wen yihiin hebel u weji dhiga iyo hebel wax u samee. Abaalka idinku isu gasheen sidiina u kala dabarta. Waxa weeyaan adaanu lagu doorto doorasho ku yimid madaxweynow, nimanka go'aan ka gaadh, naga kala dir. Marka hore annagaa wakiilanay shacabkii haddaanu nahay. Horta dee waanu waxaan shacabka leeyahay kala noqonaa nimanka wakiiladeennii. Oo mar haddaynu meesha keennay waqtigoodiina dhaaftay, iyaga aynu hala kala diro baan horta ku talinaya. Waa ta labaad, waxa weeye mar haddii doorashadii dib u dhacday, hal xubin ha lagu daro iyo laba ha lagu daro, waxba yaan lagu murmine. Sharaftii bay nagaga ciyaareen nimankan madaxda saddex xisbi qaran sheeganaya oo ina yaroo xumo gaal oo Yurub ka soo gurmaday baa ay go'aankiisii qaateen. 3 biloodna 6 biloodna iyagaa ku murmayey waarse.